Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa, aan ku qaadaa dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, announcementigii maanta uu bixiyey companiga Apple oo uu kusoo bandhigay iPhone 15. iPhone 15 waxyaabihii kasoo kordhay ama uu kaga duwan yahay iPhone 14ka ayaan fiirin doonaa. Especially waxaan xoogga saari doonaa Pro Maxka, maadaama dadka badankiis ay qaataan iPhone, whatever iPhone oo soo baxa, Pro Maxkiisa ayay qaataan dadka badankood. Waxaan fiirin doonaa, insha Allahu tacaala, waxyaabaha uu kaga duwan yahay iPhone 14kii, maadaama ay isku daba xigaan labadoodaba. Waxaan fiirinaynaa, insha Allah, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Aan ku bilaabo marka hore iPhone 15 oo maanta la announce gareeyey. Waxaa number 1 biggest difference uu yahay in laga bedelay Lightning portkii ama chargerkii, xariggii iPhone-ka oo iPhone-ka goonida uu ahaan jiray. Waxaana loo bedelay USB C ayaa loo bedelay. So waxaa meeshaas ka baxay xariggii goonida uu ahaa Apple oo ay ahayd inaad Apple keligiis kasoo gadato si aad u isticmaashid ama u charge garaysatid telefoonkaaga ama datada aad uga shubatid. Waxaa laga dhigay USB C. Hal xarig ayaa waxaa u isticmaali doontaa, insha Allahu tacaala, iPadkaaga, Mac computer haddaa haysatid ama Apple Mac Air ama Mac Pro midka haysatidba, iyo waxaad u kale u isticmaali doontaa ear pads ama xargaha ear padska dhagaha la gashto. Isagana waxaa laga dhigay qolofka USB C. So halkaa xarig ayaa wuxuu kugu shaqayn doonaa haddii aad Samsung isticmaashid, haddii aad isticmaashid Android tablet, haddii aad isticmaashid iPad, haddaad isticmaashid Mac iyo haddaad isticmaashid hataa Windows. Hal xarig ayaa u qaadanaysaa. So which is good thing waaye, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa mahadee ka gaadho European Unionka oo ku qasbay Apple in ay ka dhigaan xariga USB C. Waxaa kale oo ay soo saareen maanta processor cusub oo ay ku sheegeen in 30% uu ka fastsan yahay than the A16 Bionic processorkii ku jiray iPhone 14 Proga ama Pro Maxkaba. So iPhone 14 was already fast and xawaarihiis aad buu u dheereynayay. Telefoon ka fastsan oo ka smoothsan waa yaraa. Processorkii ayaa kor loo sii qaaday oo waxaa laga dhigay A17 Pro. Every year 20% to 30% bay kor u qaadaan, ay ka dhigaan faster qolyahan Appleka isticmaala ama Appleka sameeyaba. So waxay ugu horreeyey ay bedeleen wuxuu ahaa Lightning portkii oo laga dhigay USB C. Haddana waxay bedeleen processorkiina way bedeleen. Waxaa kale oo ay bedeleen iPhone 14 Pro Max oo kale waxa uu ka samaysnaa aluminum ayuu ka samaysnaa. Aluminiumkii waa laga tuuray, waxaa laga dhigay titanium. Titaniumka bir ahaanna wuu ka adag yahay aluminumka, bir ahaanna, culays ahaanna wuu ka fudud yahay aluminiumka. So aluminiumka waa culus yahay marka loo fiiriyo titaniumka. Bir ahaanna waxaa adag titaniumka, waana la adkeeyey waana la khafiifiyey. Meeshii kan uu ka ahaa 8.4 ounces, kan waxaa laga dhigay 7.9, saasaan jeclahay markaan fiiriyey. So wuu ka fudud yahay, wuuna ka adag yahay. Of course waa ogtahay horey screenka hore waa screen, waa muraayad, gadaal dambana waa glass waaye, waa muraayad, iyadana way jabtaa. Laakiin waxaa laga hadlayo waa roundka wareegsan oo bir laga dhigay titanium ah. So build qualityga kor ayaa loo qaaday. Processorka waa la bedelay, waxaa laga dhigay A17 Pro. USB C-ga charging portkana waa la bedelay. Wuxuu kaloo oo ay kusoo dareen in AirPodska ay kaa damaan in aad ku charge garaysan kartid. Haddii isaga naftiisa uu kaa damo, inaad iPadkaaga ku charge garaysan kartid iyo computerkaaga inaad ku charge garaysan kartid, inta way kusoo dareen. Waxaa kale oo la bedelay oo ama lasoo kordhiyey Dynamic Island. Meesha Markii uu kusoo dhaco messageka, camerada ballaaran jirtay oo messagekii si ballaaran kuu tusi jirtay adiga oo appkii a ku jirta aadan ka bixin. Markii hore 2022gii iPhone 14 Pro iyo Pro Maxka bis ayay ku dareen Dynamic Islandka, laakiin haddeer all the way down, iPhone 15, 15 Pro Plus, 15 Pro iyo 15 Pro Max intaba waa loo sameeyey. Waa soo dhaweynaynaa in Dynamic Islandka lagu soo daro iPhone 15ka oo dhan, lineupka oo dhan. Sidoo kale waxaa upgrade lagu sameeyey, maadaama processorka upgrade lagu sameeyey oo kor loo qaaday, waxaa upgrade lagu sameeyey camerada. Camerada ayaa ayadan upgrade lagu sameeyey, which means ultra wide bandka, maaragtay, camerada dadka badan soo qabata waa isku midkeedii. Xoogaa yar ayaa waxaa moodaa inay wax yar ku dareen, laakiin tele zoomkii dheeraa oo meesha dheeraa wax ka qabanaysay. Let's say waxaa joogtaa zooga oo kale, ma rabtid inaad libaaxa u dhowaatid ama ma la ogolo inaad u gashid ama u dhowaatid libaaxa oo kale. So waxaa isticmaalaysaa telezoomka. Hadduu kaa fogaado hataa zoom garaynaysaa. You can zoom five times ayaa laga dhigay. Optical zoom ayaa lagu daray xagga camerada, zoomkaas ayaa lagu soo daray. I don't know how many of you are isticmaala tele zoomkaas five times ka ah, laakiin waa arrin ay soo kordhiyeen oo ay ku soo dareen. Wax badan oo kale iskama bedelin. Resolutionka screenka waa isku mid oo hataa pixelska screenka hore oo 14 Pro Maxka ma 15 Pro Maxka waxay ku kala duwan yihiin oo badan ma jirto. Wifi-ga kor ayaa loo qaaday. iPhone 14 Pro Max wuxuu ahaa Wi-Fi 6, kana waxaa laga dhigay Wi-Fi 6E. So 6E gaas, and it just makes Wi-Fi a little bit more reliable. Waxaa kale oo ay soo kordhiyeen, maadaama processorka uu cusub yahay, waxay ku kordhiyeen in aad ilaa tallaabada u dambayso markaad Find Myga aad isticmaalaysid ama telefoonkaaga aad raadinaysid, up to the last feet meesha uu yaallo buu ku siinayaa. Sidoo kale waxa uu ku siinayaa expanded inaad heshid Find Myga saaxiibada haddaad raadinaysid oo iPhone 15 ay haystaan. Labada processor ayaa isla hadlaayo, you can find your friends easier. Processorkaas ayaa ka dhigayo easier. So camera upgrade, xoogaa camerada waa la yara kordhiyey. Dynamic Islandka oo lagu soo kordhiyey all the iPhones 15ka, 15 Pro Pluska, 15 Proga iyo 15 Pro Maxka. USB C welcome edition waa soo dhaweynaynaa oo lagu daray. Titanium oo laga dhigay. Wax kale oo badan oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. So haddii aad haysatid iPhone 6, iPhone 7, 8, of course 9 way ka boodeen, 10, 12, upgrade ayuu ku yahay. Haddii laakiin aad haysatid iPhone 14 Pro ama 14 Pro Max, wax weyn oo hadda aad usoo guurto oo la sameeyey ama lagu soo kordhiyey haba yaraate ee ma jirto, except kalarada baa la kala bedelay oo kalarada waxaa laga dhigay kuwa gadaashayda ka muuqda haddeer saa arkaysaan. Kalarada saas laga dhigay. So titanium black, titanium blue, titanium green, titanium gold, wax saas magacyo noocaas ayay u bixiyeen. Just waa sale kaliya inay wax ku gadaan ay rabaan. Wax kale oo cusub hadda ay soo kordhiyeen ma jirto as far as iPhone 15 Pro ama 15 Pro Maxka markaa ku compare garayso 14 Pro Maxki. The only thing difference ya waa dadka iPhoneada hoose gata sida 15ka, 15 Proga, 15 Pluska ayaa waxaa loogu soo daray Dynamic Islands, cameradana xogaa yar ee kor loo qaaday. Wixii su-aalaha comment sectionka uga tag as always. Haddii aad talay tusaale noo haysidna waa kusoo dhaweynaynaa, nagu soo biiri insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.